Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba halkan inagala socda. Waa walaalkiina Shaaciye iyo weliba Shaaciye Show. YouTube-ka ayaa naga daawanaysaan. Waad ku mahadsan tahay haddii horey aad subscribe u saareen. Intaanan casharka gudagelin, haddii aad ku cusub tahay barnaamijyadeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena alarmiga aad furato si aad u noqoto dadka ugu horeeya ama shakhsiyaadka ugu horeeya ee marka soo dhacaba daawada muuqaalada aan halkaan aan soo gelino. Haddaba maanta casharka wuxuu ku saabsan yahay Canon camera, weliba 90D iyadoo ah. Ayaan waad ogtihiin, casharo badan ayaan halkan soo gelinay. Haddii aad u baahan tahay inaad barato sida cashar, sida maaragtay cashar ku saabsan sida Canon camera sawiro loogu qaado, qaybta kor ama inta meel ay ahayd ma aqaano ayaad ka daawan kartaa. Click linkiga c, kadibna wuu kusoo baxaya, horena waa ka daawanaysaa. Casharkan gudagalaynaa maanta. Casharka Canon camera waaye. Kan waa bodygii, kan bodygii waaye, kanna waxaa waaye madaxa ama lens ama zoom, qofba siduu u yaqaano. Lensigaygii waa 55 millimeter, f stopkiisana waa 4.5 ayuu ku egyahay. Ka badan ama ka hoose ma aado, ka badan wuu aadi karaa. Marka maanta waxaan ogaanaynaa, waxaan isku dayaynaa inaan sharaxno macnaha inoo leedahay in aan isticmaalno manualka. Casharka oo dhan maanta waxaan aan diiradda ku saaraynaa manualka iyo faa'iidadiisa ayaan diiradda ku saaraynaa. Waad ogtihiin, manualka faa'iidooyin badan ayay leeyihiin, laakiin dadka ma jecla gebi ahaanteedaba in manual ay isticmaalaan sababo jira awgeed. Marka annaga waxaan isku dayeynaa in aan baranno manualka micnaha iyo waxa uu noo tarayo, waxtarka uu leeyahay, si ma aragtay aan u isticmaali karno manual. Waayo, haddii mar walbaba aad geyso meeshan greenka ah ama meeshan kale ee B-da ah, waxaa joogtaa automatic ayaa joogtaa. Marka B-dan markaa geysid, waxaa weeyaan meesha P ay ku qoran tahay waxaa automatic full ah waaye. Marka mar walba uma baahnin inaan automatic full aan ku dheganaano sidii maaragtay dad meesha lagu xanibay oo kale. Waxaan u baahannahay inaan noqono dad free ah oo xur ka ah waxa ay sameynayaan, islamarkaana qeybaha kala duwan ee kaamirada ay leedahayna ku shaqaysan kara. Okay, waxaa wanaagsan kaamirada inaad adiga xukunto, balse aysan iyada ku xukumin. Okay, manualka micnaheedu waxay tahay, manual haddii aan kaamirada aan ka dhigano oo aan geysano, waxaan awood u yeelanaynaa inaan kaamirada oo dhan gacanta aan ku dhigno oo aan annaga aan xukunno, iyada aysan na xukumin. Marka sidee, marka haddaad is leedahay sidee aniga aan ku xukumi karaa? Okay, banaan joog oo loo yaqaano outdoor loo yaqaano, gudaha ku jir oo loo yaqaano indoor, intaba meel kastoo aad ku jirtid kamerada waxaa wanaagsan inaad isticmaashid, maxaa la yidhahdaa, manualka inaad isticmaashid. Laakiin haddii adiga aad tahay qof ku cusub kamerada, ma diidayo inaad automatic aadan automatic aa isticmaashid, labadaas B midkood aa isticmaashid, si ma aragtay waxaad sameynaysay aysan kaaga qaldamin. Laakiin haddii aad tahay qof raba inuu hore uu u socdo oo maalin walbaba B-daydan ku dheganahay aadan dhehaynin, waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan, manualka kusoo dhawow. Manualka waxa uu leeyahay saddex qeybood sida la ogsoon yahayba. Wuxuu leeyahay shutter speed ayuu leeyahay. Shutter speedkaasi aad buu noogu fiican yahay. Per second wax la dhahaa ayuu ku shaqeynayaa. Marka shutter speedka oo per secondka uu ku shaqeynayo, faa'iidada uu inoo leeyahay waxay tahay, shutter speedka mar walba waa inaad maaragtay la socotaa waxaad sameynaysa. Tusaale ahaan, haddii adiga aad sawiro ka qaadaysid sports, waxaad tagtay garoomada magaalada Muqdisho oo ciyaaraha lagu ciyaaro, waxaad doonaysaa inaad sawiro qurux badan oo stunning ah oo wax shucaac ah iyo wax shaking ah ku jirin aad doonaysid, shutter speedka aad isticmaalaysid markaasi high inuu ahaado waay. Shutter speedkaagi ma noqon karo shutter speed oo low ah. In haddii shutter speedkaagi uu low noqdo, sawirkaa qaadaysay oo qofkii ordaya sportiska ahaa qadka ayuu ka baxaya. Marka taa waa shutter speedka. Isla shutter speedka haddii aad low ah ka dhigtid, Waxaad helaysaa wax la yidhaahdo, waxaad sawir ka qaadi rabtaa markaasi waxyaabo, maaragtay, sida biyaha oo kale, sida maaragtay markaa habeen la joogo leerarka aad sawir ka qaaday sidoo kale, sawiradaas ayaa loo isticmaalaa. Haddii laakiin sportiska iyo qof dhaqdhaqaaqaya oo sawirka ma qaadi kartid ama maba duubi kartidba, kuma duubi kartid shutter speedkaagii oo low yahay. 60 wixii ka horeeya, ka hooseeya ama 80 wixii ka hooseeya, qof dhaqdhaqaaqaya uma isticmaali kartid. Hadhow qofkii oo dhanba wuxuu noqonayaa si baasbaasuu noqonaya, isla markii aad dareemi kartid. Hadhow waxaa leedahay, "Maxaa ii geeytan? Kaamiradan way halaw." No, kaamirada ma halaabin, adi lee way saaxiibo. Sax oo speedkaagii saxo shutter speedka. Marka haddii qof dhaqdhaqaaqay, tusaale ahaan qof dhaqdhaqaaqay markaan ku leeyahay sports, haddii sawir aad ka qaadaysid, shutter speedkaagi kor u qaad, tiradiisi lambar 10, 100 iyo wixii ka badan ka dhig. Haddii aad aroos iyo waxa aad duubaysid, yes, wixii ka sareeya ka dhig. Wax dhaqdhaqaaqayo oo dhan, laakiin wax steady ah. Hadda aniga waa fadhiyaa. Marka aniga aan fadhiyo, shutter speedkayga 60 waan ka dhigi karaa, sababtoo aniga ma dhaqdhaqaaqayo oo dhaqdhaqaaq too much ma sameynayo, soo maaha? Marka aniga oo kale saa waa ka dhigan karta markaa fadhiisid. Waxaana kugu saacidayaa sidoo kalena speedkan, shutter speedkan wuxuu xukumayaa cabirka adiga markaa adiga wax ku doonaysid aftiinka. The more shutter speedkaagii uu kor u kaco, 100 iyo wixii ka badan u noqdo, aftiinkaagii wuu yaraanaya. The less oo maaragtay shutter speedkaagii 100 hoos uga soo dhaco, 100, 80, 60, 50 inta uu sii marayo, aftiinkaagu wuu zaa'idaya. Laakiin dhanka kalena dhibaatadiis kale ayuu leeyahay. Halkaas ayaad ku ogaanaysaa shutter speedka. Sidaas ayaan u fahnay ayaan filayaa. Halkaas aan uga baxno macnaha shutter speedka. Wixii su-aalana qaybta commentiga ayaad iga soo weydiin doontaan. Qaybta labaad ayaan u gudbaynaa oo ah f stopka. F stopka horta maxaa loogu talagalay? F stopka ayadana wuxuu saameyn ku leeyahay aftiinkaagii iyo weliba leerka kusoo gelaya iyo weliba maaragtay leerka maaragtay inuu mugdi noqdo iyo inuu aftiin noqdo, xiriir ayuu ku leeyahay. F stopka 1 markuu yahay, waxaan ka wadaa markuu saa u yar yahay, waa markaad wide open aad ka dhigto oo aad geysid 20, 18, hadba meeshaa geysid, saas ayuu u yaraanaya. Laakiin markaa hoos aa usoo dhigtid, 1.8, 1.4 markaa geysid, wide open u noqonaya, wuu furmaya. Haddaba ku xisaabtan f stopka lambar yar wuxuu ku siinayaa wide open, aad u furmo, aftiin badan ayuu qaadanaya. Haddii f stopkaagii uu weyn yahay oo maaragtay 6, 7, 8, 9, 10, 20 ilaa iyo qaarkood 32 bay gaarayaan, hadba kaamirada isticmaalaysay ku xiran tahay. Haddii marka kor uu u kaco, shutter speedkaagii wuu yaraanayaa, aftiinka yidhahda f stopkaagi wuu yaraanayaa, aftiinka soo gelaya aftiin yar ayuu noqonaya. It means adigana mugdi ayaa noqonaysaa. Aan ku xisaabtanno f stopka number yar wuxuu ku siinayaa aftiin badan ayuu ku siinayaa, lambar badan wuxuu ku siinayaa mugdi ayuu ku siinaya. Opposite ku xisaabtan. Mar haddii f stopkaagii kor uu u kaco, mugdi ayaa kusoo gelaya. Mar haddii aftiinka f stopkaagii uu hoos u kaco ilaa iyo 1.8, 1.5 uu gaaro ama 1.4 uu gaaro, waxaa helaysaa aftiin badan. Waa isla fahna, soo maahan? It means the numberka ay haysatid oo yar oo one point meelahaas ka kaco, waxaa waaye kaamirada afkeedii ayaa aada u furmaayo, kaamirada afkeedii ayaa aada u furmaayo, meeshaas ayaa furmayso, meeshaas afkaas wuu furmaya. Haddii kaamirada aad maaragtay aad tirada u yareysid, tusaale ahaan hadda kaamiradeydii haddaan geeyo 22, haddaan geeyo, wax aan arko Ilaahay abuurta ma jiro. Maaragta, mugdi ayuu noqonayaa. Waa kaa, 20 ayuu i yahay, mugdi ayuu noqonayaa, soo maahan? Kan aada u fiirso, 20 weeyaan. Okay, tirada ayaan yaraynaynaa oo waxaan geenaynaa tiro yar. Aftiinkaas waa dareemi kartiin suu usoo baxayo. Waa kaa, hadda aftiinkii wuu soo baxay. Clear ma tahay meeshaas? Waa caddahay, soo maahan? Marka wixii su-aal kale ah waa isoo weydiin doontaan insha Allah, qaybta commentiga ayaa iga soo weydiineysaan. Waxaan u gudbaynaa ISO-ga ayaan u gudbaynaa. ISO-ga isagana waa caadi, waa straight, isaga opposite uma shaqeeyo. ISO-ga Ugu fiican aa isticmaalaysid mar walba ha noqdo tirada 200 ilaa iyo 100 inta u dhexaysa ha noqdo. Sababta aan saas u dhahay waxay tahay, haddii ISO-gaagii uu 100 ka sareeyo, tusaale ahaan 300, 400, ani kaamiradeydii ilaa iyo wuxuu gaarayaa 12,800 uu gaaraya, 12,800 uu gaaraya. Okay, aftiin badan aan helayaa. Yes, aftiin badan wuu isiinayaa, waa kana, aftiin badan wuu isiinaya, laakiin shucaac badan ayaa soo gelaya. Waa fahan soomaan? Aftiin badan waa helaya, laakiin shucaac badan ayaa soo gelaya. Si marka clear aan u helno, shucaacii badna aan u dhigno, waxaan u baahannahay ilaa iyo 100 inaan geyno. Ma fahanteen? 100 ilaa iyo 200 inaan geyno. Waxay ku xiran tahay hadba meeshaad joogtid. Meel leerka uu ku yaryahay haddaad joogtid, isku day in 400 ilaa iyo 600 aadan ka badinin. Okay, aftiinka hadduu yaryahay oo leerar yar ah haysatid, isku day, waayo the more adiga tiradan aa badisid, the more shucaac uu soo galo weeyaan. Got you? Waa fahamta soomaahan? Okay, haddii laakiin bannaanka aad joogtid, beerta nabaddaad joogtaa, jaziiraad joogtaa, dalxiisaa ku jirtaa, baddaad joogtaa, waa baashaalaysaa, aftiin waay, daily lightaa la haystaa, markaa isku day inaad 100 geysid. Okay, 100 haba dhaafinin, please and please. 100 haddaa dhaafisid, exposureka kor ayuu u kacayaa. Qofkii oo dhanba waxaad ka qaadaysaa sawir waaliya ayaad ka qaadaysaa oo lala yaabo waxaan sawir maba ahaynba. Adi xataa waxaa isleedahay, "Waxaan maxaa u qaaday? Maxaan sameeyaa? Waxaan wallahi bilaa camera ma ahan, waan nacay cameradan, waa inaan camera kale aan gataa ya, maxaan same?" No, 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 camerada ma ahan, adile waay, adile xukun. Marka haddaba digniin iyo cashar fiican waan ku siiyey. ISO-ga waxaa ka dhigtaa 100, ha ka badinin. 100 haddaad ka badisid, mar aad haddaad outdoor aad joogtid, banaanka aad joogtid, xisaabtiyo adaa qartaatadaas isku keenay. Haddii gudaha aad ku jirtid, aftiinka uu yar yahay, low light aa lahaa. Low light hadduu joogo, waxaad geynaysaa adiga meel 400, 600 aan ka badnayn, waa haddii lightka uu ku yaryahay. Kuna dadaal inaad ku xisaabtanto, maxaa la yidhahdaa, f stopkaagi. Haddii tusaale ahaan f stopkaagi uu 22 uu joogo, oona ma aragtay ISO-gaagana 400 aa geysay, weli magdi uu yahay, maxaa keenaya mataqaana? F stopkaaga ku laabo, dib u celi. Cashar ayaan kasoo iloobay f stopka aan raba inaan hadda idinku celiyo. Marka waxaa waaye f stopka isagana wuxuu ku bara, wuxuu kaloo ku siinayaa, ma aragteen, sawirada oo gadaal dhan blurry uu yahay, shucaac oo maaragtay waxaa ku jiro in maaragtay wax la saaray oo kale oo la qarinayo oo kale uu yahay, qofkiina uu keliya kusoo baxay. Maaragtay, sawiradaasi ama muuqaaladaasi waxaa lagu qaaday low f stop lagu qaaday. Low markaan ku leeyahay, 1.4 iyo one point iyo two point oo f stop ayaa la isticmaalay. Tusaale ahaan, haddii group photo aad qaadaysid ama saddex qofood oo isgarab taagan oo aad sawir ka qaadaysid oo rabtid qof walbaba focuska inuu soo gala u baahan tahay, f stopkaagi markaa kor ayaa u qaadaysaa, ISO-gaana waxyar kora ugu daraysaa. Maxaa la yidhaahdaa, aperturekaagii oo maaragtay per secondkaagiina waxaa ka dhigaysaa wax adiga u dhow ilaa iyo 60 meelaha ayaa ka dhigaysa, si wax nadiifa clear ah u qaadid. Marka daqiiqadaha nagu badanayo, marka waxaan baahannahay in casharka intaa la fahmo. Casharo badan oo Canonka ku saabsan ayaan soo wadaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, asxaab badan oo ku shaqaysta oo yaqaana, kuwa hadda baranaya iyo kuwo kale ayaa jiro, inaad ku share garayso, aad maaragtay ayagana ha ka faa'iidaystaan, annagana aan faa'iidaysano, adigana faa'iidayso. Haddii aan maaragtay la share garinin, dadka ugu talagalnay ma gaarayo. Marka si dad qofka qof walbaba uga faa'iidaysto, waxaan kaa rajeynaa inaad share garayn doontid muuqaalkan haddaa aragtid. Haddii horey subscribe aa u saartay, oo ku mahadsan tahay kuni kojer. Haddii hore aadan u saarin subscribe channelkeygii Shaaciye Show Media, waxaan ku leeyahay fadlan subscribe saar. Casharo badan oo Canonka ku saabsan ayaa soo socda si aad uga faa'iidaysato. Waa faa'iidadaadii, waa faa'iidadeedi, waa faa'iidada asxaabta oo dhanba, ma fahamteen? Marka waa sidaasi. Waxaan idinkaga tegayaa wixii su'aal ah. Fadlan wixii su'aala qaybta commentiga iigu soo qor. Wixii oo ra'yi ah aad ii qabtaan, qaybta commentiga iigu soo qora. Casharka xigana idinka ayaan idinka sugaa inaad iisoo sheegtaan oo Canonka ku saabsan. Maxaa idinku adag oo aan Canonka Cashar ahaan uga soo sameynaa. Idinka ayaan idinka sugaynaa intaan dib dambe u kulmi doono. Waa saaxiibkiina Shaaciye iyo Shaaciye Show Media oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.